Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasriin iyo part 5. Haddaad afartii hore part soo daawan, fadlan kana ha daawan, waayo sheekadana aad bay u adagtay, waxay u baahan tahay 1 ilaa iyo 4 inaad soo daawatid. Okay, soo qora guys, Nasriin iyo part 5. Qofka ugu horey soo qora, pin baan commentigiisa ku qabanaya insha Allah. Bash Faisa Xuseen, calaykum salaam. Faisa usoo horeysay. Okay, Yasmiin baa soo qortay. Ma Yasmiinos, Yasmiin aa soo qortay. Yasmiin waa ku salaamay. Caawa soo raagtay Yasmiinay, caawa soo raagtay, lagu dhufay. Intee ku maqnayd? Shukaansi ma aaday yaa reer team comment ku dhiglaa? Waa idin kala yaqaanaa, mogtiin, aad baa idin yaqaanaa. Inaa intaan sheekada guree team comment ku dhiglaa, wejigooda waan bartay, magacyadooda waan bartay, mogtiin. Horta saa ma taqaanaan? Hal mar magacaan ku qoran Nasriin aawa ina sheekooyinka isku wada khaldamina. Sheekadan kalena magac ku qora iga sugaysa. Hal mar like saara please, saan sheekada ma rabo inaan ku raagnaba baartogan. Hadday ugu badato 30 daqiiqo bis inaan ku raagno ma rabo, sababtoo ah waxa sheekooyin badanaa sii deynay. Ya only Nasriin caawa one part waay insha Allah. Reer Africana sorry, inta soo jeeda 30-ka daqiiqa iska adkaysta, haddii kale subax idin daawan reer Africa. Thank you guys, like si fiican baa wada saaraysaan. Inta saartay Ilaahay ha idin sharfo. Thank you, aada u mahadsantihiin. Okay, sheekadii haddeer Bishaar aba walaalo ku qorayaa, weli kuma qorin sheekadii haddeer. Magaca kuma ku qoro waa markaas ama adigu Amal laa ku qoran, Amal baa raacsan. Amal maxaa raacaya ma oga, I don't know. Amal lee ku qoran. Okay, Faadima, ma maqashaan?
Haa.
Nabiga maxaada ku sali?
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Istaag.
Oo jac.
Ina kaxee Nasriin, caawa dhan baa sugaynay. Let's go.
Waaya. Waxa dhacday, asxaabi, lacagtana inoo saara insha Allah, subscribe-kuna waa black. Waxaad sameysaan inoona share garay, soona dhawaada.
Khadre Maxamed waxaa tiri: "Walaa TikTok kaama heli karo." Walaa TikTok waa kasoo guurnayba, YouTube-kaa joognaa baryahan oo dhan. TikTok waa ka nasanay, inaan soo laabanay in kale xitaa ma cadda. YouTube-ka habeenkii naga helaysaa, live-ka intaana naga helaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan maraynay baskii anigoo soo raacay. Gabadhii ay iga hadhay baskii hadduu xoogaa socday oo xoogaa dhaqaaqayay, unbaan xaggii muraayadii daaqadii aan xigay unbaan isiri saabal wax uga eg, wax u qooraanso. Haddaan isiri sidaa wax u qooraanso, waxaan arkay qof kursigan anigu ku tiirsanahay xagga kale saa ugu soo tiirsano, xagga muraayadda iyo kursiga dhinacooda sidii wax saa iiga soo qooraansanayo oo kale ay qabteen. Saasaan u eegay. Saa haddaan u eegon dib u jeestay, waa ninkii. Waa ninkii ilmaha geer qashay ee naagta isaga kay dhigay ee bisha guriga igula noolaa.
Inaa lillahi wa ma ninkii yaa
Ee aan raadinayay ee ingaar qabaaya, iminkana aan ka baxsanayay, ka qaxayay. Cabdiqaadir oo naxay, argagaxay, waxaan sameeyo garan maayo. Saasaan usoo fadhiistay. Haddaan saa usoo fadhiistay oo aan
Fadlan codkaaga way ka fogaatay.
Haddaan naxay oon argagaxay oo aan saa isku soo kooban saa u fadhiistay, ninkii wuu soo kacay, wuu soo istaagay, wuxuu soo istaagay meeshii agtayda saa ahayd. Kursiga naga dambeeyuu ahaa. Qofkii ku xigay buu ku yiri iga leexo. Wuu soo kacay, Halkaa agtaydu saa usoo istaag. Anigu markaa kursigan aan ku fadhiyo cidina ilama fadhido. Agtayda markuu saa usoo fadhiistay, saa usoo istaagay oo aan hoos eegayo oo aan naxsanahay, ayuu booskii banaanaa soo fadhiistay.
Yaa.
Bal ninkii gaanka ahaa ee dadka cunayo agtaada soo fadhiisto, dhinacaaga jambigaaga fadhiista, ka war.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal ka warama ninkii intuu gabadha isaga kaa soo dhigay, kula noolaa, kula joogay, yaa guriga kaga baxday, u soo laabatay ilmahaaga yara isagoo cunay, haddana hadda kusoo raadsaday, kursigii agtaada fadhiya, dhididkii gabadhaada kasoo urayo. Waayo wax marka qofku juudaan yahu dhiig cab yahay, dhiiggiisa waa qarmuun moogteed. Yaa juudaanka waxyaabaha lagu garta waxaa kamid ah dhididkiisu waa qarmuun. Ilaa qof xaaraan cunaya, dhiig muslim, dhiig bini aadan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hadduu agtayda soo fadhiistay, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, goormuu ku qalan, goormuu mindi kaa taagi, goormuu halkaa tuumbo kaa suran aan leeyahay, oo aan aada u cabsanayo oo aan baqayo. Oon sidii u fadhino, waan soconay, waan soconay, gaadhigii uu socday, uu socday, uu socday, uu socday. Markaan in muddaa soconay, tuulo yar buu ag istaagay, dad baa ka dhaadhacay, biyo iyo sharaab waxbay kasoo iibsanayeen. Aniguna ma degin, isaguna ma degin. Iga leexo ma odhan karo, wadnaa loo waayay inaan ku idhaahdo, isaguna igama leexan.
Yaa.
Dadkii way degeen, biyihii hoosta kasoo qabsanayaan, sharaabay waxbay soo qabsanayaan. Anigu maan degin, isna igama leexan, ana iga leexa kumaan odhan. Maba hadli karayaba, dhinaciisa xitaa ma eegi karayo. Saasaan in yar usoo eegaya, elqoorhka ugu eegaya, mise uu fadhiyaa, gacmihiisaasu iska wadwataa, saasaan u fadhiyaa aniguna kar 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 kar, wadnuhu saasuu ii gariiray. Waxaan soo gaadhnay Addis Ababa. Addis Ababa markaan soo gaadhnay oo aanu nimi meeshii baska lagaga degayey, Cabdilqaadirow, ayuu baskii kasoo dhaadhacay. Baskii markuu kasoo dhaadhacay ee aan baskii saa uga soo dhaadhacay oo aan boorsadeydii yareed qaatay oo aan saa u socdo oo wadnuhu saa ii gariirayo oo aan tallaabo dheeraynayo, ayuu waxaan arkay isagoo i garab socda. Cabdiqaadirow, waa cawdu billahi min shaytaan rajiim. Kada waxaa dhacday, waxaan arkay isagoo i garab socda. Waan la tallaabeeyey, waan la tallaabeeyey, waan la tallaabeeyey, waan la tallaabeeyey, waan la tallaabeeyey. Cabdiqaadir, gaari baan wada raacnay, tagsi baa noo istaagay, tagsigii baan wada raacnay. Meelaan ku socdo ma aqaano, meelaan ku socdo iyo meelaan u socdo ma aqaano. Haddii aan gaarigii la raacay oo gaarigii isaga kula hadlaya, ninkii Aftoobiyaan buu kula hadlay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waxaan tagnay guri yar oo meel ka dhisan.
Yaa.
Guri yar oo meel ka dhisan baan tagnay.
Yaa raacdaa?
Waan raacay. Markaan baskii kasoo degay ee aan soo tallaabaynayn, boorsada yareed wato, sonigii arkay hal mar isagoo garabka garabka igu hayo ila socda. Naxay saan garabka garabka igu hayaan iskula tallaabaynaynay oo aan iskula tallaabaynaynay. Taxi baa noo istaagay, tagsigii buu la hadlay, tagsigii buu daaqada iga furay, waan fuulay, uu soo fuulay tagsiga, isagaa kula hadlay. Meelaan ku soconno ma aqaano, inaan la socdo keliya atay weydii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billah. Uu taabtay, uu taabtay markaa kolley. Saasaan u fahmay kolley. Ani ma taagi karo, sixir maaha, laakiin taabashaa jirta qofka aad dabagelayso. May maqashaa, Faadimo?
Haa. Tagsigii baan raacnay. Haddaan tagsigii raacnay, guriguu igeeyey. Gurigu waa qol yar Oo cidlaa homaran. Gurigii markaan tagnay, waa lagaa cabsanayaa Cabdilqaadir. Gurigii markaan tagnay, naga fogow oo gurigii markaan tagnay oo aanu gurigii qol yaroo cidlaa galnay, oon gurigii cidlada ahaa saa u galnay, qolkii baan fadhiistay. Waxaan ahay sidii qof daalan oo kale, waxaan ahay qof in badan soo lugaysay oo kale, waxaan ahay qof rafaad iyo dhibaato ka muuqato oo kale. Cabsidii iguma jirta baan ka cabsanayay. Furaash yaroo halkaasoo kala yaala ayaan ku agsa aan saa u jiifsaday. Cabdilqaadir oo albaabkii igu sii handaraabay, dushuu igaga sii xidhay, uu baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaa intaas raacan Faadimo, qiyaastii ma ku taabtay ninku?
Garabka markuu saa ii saaray uu ila socdaba, maxaan ku dareemay inuu ila socdo, halkaa garabkaygu saa u yartaabtay.
Ah, okay, waa taagantay marka. Taagitaan maaha, sixir maaha, laakiin waa lagu taabanaa. Etoobiya ka badan tahay. Suuqa ugu weyn Marakaya miyuu ahaa? Marakata. Weli maan dharba lagaaga dhicin. Dhag waa lagu taabanaa, waxaa sidataa dhiibaysaaba. Laakiin hadhow waa soo baraarugaysaa wax yar kadib. Hee.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, halkii haddaan tegey oo aan gurigii tegey, furaashkii yaraabaa iska seexday, kaanamaa gurigu inuu gurigaygii yahay gam-ay.
Haye, madiidada guys, madiidada guys, waqti badan ay kusii haynaysa, madiida maaha. Tani waqti loogu talagalay le waayo. 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, saacad. Ku soco.
Haddii aan iska jiifsaday oo aan gam'ay, furaashkii yaraa ku gam'ay, hurdo yaroo aanan indhoweydba seexan aan seexday, bilaa cabsi iyo indhoweydba cabsi iyo maraan wax raadinayay iyo maraan warwarsanaa iyo mar ilmahaygii ii muuqday iyo waxbaan ku jiray, indhoweydba jawi baan ku jiray. Hurdo yaroo aan waxba iga maqnayn, baqayn, cabsanayn, warwarayn, waxba xasuusnayn, hurdo yar baan galay. Hurdadii yareyd haddaan galay oo aan xoogaa seexday, xoogaa in doora aan jiifay, aan is odhan karayo talowmaa ee goor galab ama soo galnay, makhribadii ay ku dhaweyd, ma habeenkii inteedii badneyd baa tagtay mise waagii baa beriyey oo kale aan isleeyahay. Adigu hurdo in fiican oo igu filan aan jiifay ayaan indhaha kala qaaday. Indhaha haddaan kala qaaday, halkaa agteyda ayuu jiifaa.
Yaa.
Halkaa agteyda ayuu jiifaa. Gooruu yimi ma aqaano, gooruu soo laabtay ma aqaano. Niyaddan saa dib ugu celiyey, maxaa ku ag dhigay? Xaguu ka yimi? Maxaa iskiin ag seexiyey? Gurigani muxuu ahaa? Miyaad riyoonaysaa? Miyaad soo jeedaa? Waan fadhiistay, saasaan u eegay, waa isla isagii. Waxaan xasuustay markuu baska ila saarnaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haya.
Cabdilqaadirow, aayar baan dhaqaaqay, waan baqaya, waan naxsana, waxaa isleeyahay khalaas, maanta kuu dhamaatay. Ma arkaysa kii beer cunaya? Beerkaagaa ku xiga maanta.
Ninkaas siduu u jiifaa, ma kusoo eegayaa?
May, ima soo eegayo, laakiin dhinac dhinac buu u jiifaa, oo weliba dhinaca albaabka xiga ayuu u jiifaa. Kada dhinac dhinac buu u jiifaa, weliba dhinaca albaabka xiga. Aniga ka sheekeynaya, cabsanaya, Royal, walaahi. Dhinac dhinac buu u jiifaayo, dhinaca albaabka ayuu weliba u jeedaa. Aayar baan dhaqaaqay, sanqadha waan yaraynayaa, waxaas leeyahay armu kugu kaca. Naf ka quustay, ma sugayo inaan sii noolaado, mana filayo. Albaabkan ku socdaa, laakiin indhahayga iyo wejigaygu isagay kusoo maqan yihiin.
Ilmahaagina wadataa, ma jiifaan meesha?
Ilmama watee, ilmama wato. Ilmaha wanagii reerkii faamiligiisa ahaa kaga tegay. Markaa intaan ninkan raadinayaba ilmama wadane.
Labadii ii hadhay reer baa haya.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Haddii aan aayar dhaqaaqay oon aayar dhaqaaqay oon aayar dhaqaaqay oon aayar socday, Cabdilqaadir, markaan albaabkii sidaa u furay ee aanan ka bixin ayuu indhaha kala qaaday.
Yaa.
Indho aad moodo footariyo ayuu wac ka siiyey albaabka markaasaa marayay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay wallah. Hee.
Markuu indhihii wac ka siiyey.
Faadma, codkaagu fogaanaya laakiin.
Markuu indhihii wac ka siiyey oon naxadin saa u gariiray oon qarqaray oon gacmuhu saa ii gariirayaan, gacmuhu saa ii jaraynayaan, oo aanan ahayn qofkii caadiga ahaa ee qof kale aan ahay, normaalkii aan ka tegey, ayaa waxaan sameeyey, "Maxaad samaysaa? Ma noqotaa? Ma fadhiisataa? Furaashkii ma ku noqotaa?" ayay naftu ileedahay. Cabdiqaadirow, intaan markaa banaanka albaabka saasaan u taagnaa, tallaabo haddaan u qaadana banaankaan u baxayaa, tallaabo kale haddaan soo qaadana gudihii baan toos usoo wada gelaya, albaabka barbarihiisaan taaganahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qolkuna waa madow, markaa indhihiis bas aad aragtaa iyadoo waxaan madooba soo socdaa.
Haa.
Yaa.
Indhahan uu wac ka siiyey oo waaweyn oo footariyuu wac ka siiyey baan arkaa oo kacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uu soo ruqaansaday oo soo istaagay. Markaasay naxdintii intay qayla iga keentay oo waa waray aan idhi baan albaabka intaan qabka soo siiyo dusha kaga soo handaraa.
Yaa.
Albaabkii intaan banaanka u booday oo albaabkii qab ka siiyey baan dusha ka handaraabay. Cabdiqaadirow, saasaan bowdiyaa isku dhacayaa, waxaan isku kaajiyey saaka salaadii baa isku kaajiyey, saasa kaadida ii dareereysa.
Faadma, kaadi badan caawa. Hee.
Naxdintaa kaa keenay.
Cadarkan kaadi baa dhamaystay saan ugu buufinayay qolka. Haye.
Naxdin ayaan isugu kaajiyey. Deetana albaabkii dushan kaga handaraabay, bowdiyaa saas kula dhacaya, waxaad moodaa inuu iito balkaala idhaqaajiyo banaankii aan u baxano carar, halkii baan taagana. Markaasuu fur albaabka, fur, fur albaabka, albaabka fur ayuu leeyahay. Wuu arkaa inaan taaganahay oo maryahaygii buu arkaa. Aniga markaa leydh baa i haysta, xaggana uma dhaqaaqayo. Naftu mararba waxay leedahay albaabka ka fur, wuxuu doonaya ha sameeye. Halkii haddaan taaganahay oo leydhkii i haysto ayaa waxaan sameeyey, Cabdiqaadir wuxuu kaga siiyey albaabkii laabka gow.
Yaa.
Bahala halkii haddaan taagan hol leydh i haysto oo leydh aan ku leydh igu dhegan yaho, halkii taaganahay oo naftu leedahay albaabka ka fur, maya ha ka furin, ka fur, maya ha ka furin, caloolyoobayo buu bahalaaga albaabkii wuxuu kaga siiyey rig.
Ka fur maxaa la dhahaa marka?
Albaabka naftu ka fur bay leedahay, handaraabka ka siib oo ka fur albaabkaa soo baxay ila fur buu leeyahay. Rigtii markuu kaga siiyey, naxdintii albaabka aan ka naxay ayaa leyrhkii iga fujisay. Deetana waxaan u cararay hortaa bannaan, hortaa bannaan baan u cararay. Gaw, waan isa sii daayay. Albaabka laadka ula dhacayo markaan sii ordayay waan maqlaya. Waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay, nasan maayo. Markaan xoogaa ordo ayaan jilbaha intaan qabsado leeyahay xoogaa neef roganaya. Markaan xoogaa neef dhamaysto oon xoogaa nasto, dib baan soo eegaya, waan baqaya, wadnuhu xoog buu ii garaacmaya, afni beri baan kasoo baxay, ayaan haddana carara. Waan cararaa, waan cararay, waan cararay, highway baan kusoo dhacay.
Highway cidlo ah ayaan maraya, baabuurtaa marbay maraysaa, saa iyo ag maraysaa. Deeta boorsadaydi yarayda aan sitay iyo lacag yaroo iigu jirtay iyo gurigii baan kaga yimi, nafsi nafsi baan taaganahay. Ma xidhni dacas iyo kaba ma xidhni, oo anigii markaasan qadha yareynayay kabamaan soo qaaday. Waxaan marayaa laamigii, highwaygii baan marayaa. Socday, socday, waa aroori markaa, waa ilaa 7dii subaxnimo. Waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan socday, waan socday, waan socday. Maalintii inteedii badnayd waxaan ku qaatay socod. Meelaan ku socday garan maayo, laakiin inaan highway ku socdo oo marba dad iyo guryo iyo baabuur badan iyo wax sii gelayaan garanaya. Iguma soo dhacdo, maskaxdaydu ima siiso inaan intaan taxi qaato xaafadda ay
Guys, like ha ilaabina, like inta ilowday, inta taabatay way taabatay, hal mar suulka taabatay, ku soco, sorry.
Iguma soo dhacdo inaan intaan qaato taxi qaato aan idhaahdo xaafaddaasa lacagta ku siinaysa, xaafadda ige, iguma soo dhacdo. Haddii aan muddo ordayey oo aan muddo socday ayaa waxay igu soo dhacday, meel baan fadhiistay. Horta waan daalay. Meelaha yarada loogu talagalay baabuurta loo xirxiday ee dhexdana dhirta ku beeran tahay ayaan iska fadhiistay. Looguma talagelin in la fadhiisto oo waa mamnuuc in la fadhiisto, laakiin iska fadhiistay. Halkii haddaan fadhiyo oo aan halkii iska fadhiyo, aan ku nasanayo meeshii aan fadhiyo iskaga nasanayo, ayaa waxay igu soo dhacday, maa taxi qaadatid, hadduu doono kaa daba imanaya oo xaafadii baa lacagtii kaa siinaysa. Taxi baan qaatay, taxi baan istaajiyey, taxigii baan qaatay. Tagsigii haddaan qaatay, gurigaa igee baan ku uri, lacagta gurigaasaan kaa siinayaa. Reerkii tagsigii baa raacay, uu ila tegay. Reerkii baan ku uri, lacagtii soo siiya, waan cagacadahay, kabama xidhni. Oo maxaa kugu dhacay, kabana ma xidhnide? Reerku markaa waxay leeyihiin malaa gabadhu way waaratay. Lacagtii bay ninkii tagsiga siiyeen. Reerkii baan fadhiistay, caruurteydii baa iisoo kala orday, labadaydii marba mid baan laabta geliyey. Halkan aan iska fadhiyaa, ma hadlayo, waana aamusanahay, sibaa shoog iigu xidhan yahay. Haddaan xoogaa fadhiyey baan gabadhii warramo, waxaan ku uri, ninkii waa nigii baadi doonay, ninkii horta waan helay, saasaa nagu dhacday, daaqaduu noo soo istaagay. Gabadhii way soo eriday, gaadhi bay soo saartay, gaadhigii buu ila saarnaa, guriguu i geystay. Guriguu i geystayaa, haa, guriguu i geystay. System iyo sabab aan ku raacay garan maayo. Gurigiisii baan seexday, isagoo bartii jiifaa waagu ii baryoon soo kacay, halkii baan kasoo baxsaday, albaabkana dushaan kaga soo handalca.
Gurigii carruurtaada, gurigii carruurtaada timid?
Haa, caruurtaydu ay joogtay, gabadha wiil ninkii caruurta iga dhalay faamiligiisa gabadh ah ayaa guriga joogta.
Haddaad Haddaad bad ku jirtaa marka.
Tuwe deetana gabadhii baan u warramaya, gurigiisiya, haa, gurigiisii baan seexday. Albaabka markaan marayay buu igu kacay, albaabkii baan kusoo handaraabay. Intaa in la eg baan soo socday, aniga imka tagsiga soo qaatay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Islaanta halkan ka ashhaadanaysaa, waana ku weynay, meelaad martay baana ku weynay. Ninkii caruurta dhalay wuxuu kusoo xiiqay suu kuu raadinayay, miyuu soo raadin? Haa, ii waca. Waan la hadlay, waan u sheegay. Waxaan qari ninkani ninkanuu ka boosan yahay, qari ma garto. Waxaan ku leeyahay ninkii baan raadiyey inaan xidhaan sharciga la tiigsadaan rabay, halkaasaan ku arkay, halkan kalean ku arkay, wii soo dabagalay, gurigii buu noogu yimi, daaqadii buu soo istaagay, baskuu ila soo saarnaa, gurigiisii baan raacay, habeen baan gurigiisii soo seexday.
Adkaata yaa ku aaminaya marka? Ninkii wuxuu isleeyahay ninkan ka dhaansanaa. Hee.
Ma gurigiisaa soo seexatay? Haa. Oo maxaad u raacday gurigiisa ku geeyey? Awalba saaxiibkaabuu ahaa, ilmahaygana waad u heshiiseen. Halkan uu cay afka ii dhaamay. Waxaan leeyahay adigii baaba sigtay, naftaadii baaba khatar gashay, ninkani muxuu kuu caayaya?
Hee.
Ii cayay, taleefonkii buu iska dhigay. Gabadhii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, idhegeyso, caruurtayda ii hay, naagtaa iska baaci, naagtaasi naag maaha, Waa gabadh binti suuqowday, caruurteedana kuma arki karayo, adaan caruurta kugu soo biilaya, iska eri. Wixii haddaad iska eri weydo anigu mas-uulka ma ihi, wixii halkaa ka yimaadana anigu hadhow shaqo kuma lihi.
Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri gabadhii kuma hayn karayo walaaloy, ninkiina saasuu igu yidhi, adiguna adiga la nimanbaa daaqada taagnaayo guryahoodii soo seexday, anigu intaa ka badan kuma hayn karayo, guri raadsan.
Haya.
Haye baan ku uri, guri baan raadsanaya, intaan guri soo raadsanayo waa intaan guri soo raadsanayo aan kula joogo 7 cashaan ku siiyey bay igu tiri.
Haya.
Aroortii baan baxaa, meelahaasaan taga, wax Soomaaliya, wax shaqo doonaya, wax i caawiya, wax islaama, wuxuun baan raadsadaa. Wuxuun baan raadsadaa islaama, wuxuu in i caawiyaan raadsadaa, cidna ma soo helo. Galabtii baan soo noqdaa, waan baqayaa, midda kaleo hareerahan iska eegaya, saasaan u baalla daymoonaya. 1000 shilin oo maalintii dhan markaan wareegaya aan intaan meel ku fadhiisto kooba fakaandha aan ku cabo ma helo, ma haysto, mana haysto.
Haya.
Haddii aan maalintii dhan soo wareego, habeenkii kusoo noqdo, maalintii kale soo wareego, habeenkii ku noqdo, maalintii afraad soo wareegay ku noqday, maalintii shanaad, Cabdiqaadirow, markaan albaabkiisaa u garaacayay ee naagtii albaabkii iga furtay ayay waxaa artay qofii daba taagan. Anigu ma arko markaa wuxuu daba socda.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
Ma arko waxay daba taagan, anigu ma arko. Waxaan arkay isla naagtii waxay ku tiri, nawaa iyo yaa kula socda, yaa kula socdadii ay ilahayd iyo isagiyo markaa dhaqaaqay oo saa u jeestay ayay indhahayga qabteen. Alladii aan lahay islaanta dabada ka maray, alla waa ninkii, alla ii qabo, alla ii qabadii aan lahaa ayuu gaari tagsiyo halkaasoo kale taagnaa fuulay, tagsigiibu kiri dhaqaaq. Islaantii caag bay noqotay isagee. Markaasaan ku alla waa ninkii, waa kii dad cunka ahaa, haba waa kii dadka cunayay, haba waa kii inankayga, haba waa kii inankayga yar cunay, haba waa kii aan ikaxaystay gurigiisa kasoo baxsaday, waa isagii.
Hadda ku saaraysaa marka.
Markaasay igu tiri islaanta horta way naxday, waan fadhiistay. Islaanta way fikiraysaa, way warwarsan tahay, bal waxaad nala soo raadsatay day, bal gurigaygii baad soo tustay, bal gurigaygii baad soo arag, soo gurigaygii buu arkay, bal haddaba xaggaan u kacnaa, bal maxaan samaynaa, bal taas islaantii leedahay.
Haya.
Taleefon bay qabsatay islaantii, taleefon bay wacday, gabadhay dhashay oo qurbaha ku maqan bay wacday. Ma ogtahay maanta waxa dhacay? Gabadhii dee caruurtii ilmo hebel dhashay waa tii dhaweydba niman daba socdeen oo ay lahayd nimanba ay kaxaystoon guriga ugu tegay oo ilmaheediina laga cunay. Haa, dee ninkii baa maanta guriga yimi, ninkii ayaa maanta guriga yimi. Gurigee buu yimi? Halkanuu yimi oo iyaduu daba taagnaayo, halkanuu yimi.
Haya.
Gabadha iska saar, iska saar bay ku tiri, gabadha iska saar, gabadha ninkan hadday la soo ballantay dee gabadhan iyo ninkan wax ka dhexeeyaan, waxa weeyaan yay nagula meereysan innaga, iyaga soo wada noolaan jiro, weligood wada noolaaye ha raacdo. Laakiin gabadhaas markaa caruuray dhashay ayay islaantan haysaa. Caruur yaryar baad haysataa, kama gayowno caruurteena yaryar, wax soo shaasheeyay iyo wax soo dhexgalay, wax dafa iyo wax shaqa.
Haya.
Markaa saar, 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 saar hooyo, gabadhan iska saar. Annagu dee wax socda meelaha wareega ab iyo sirriisinjitoona uma lihin. Cabdiqaadirow, dhagaha la iga duwi maayo, taleefonka gabadha ka hadlaysa waan maqlaya, laakiin anagu waan shoogsanaho ninkan baas maxaa ku daba dhigay, ilmahaagii baa ku maqan, maxaa adigu soo raadsanaysa maanta?
Haya. Xilli waa lagu saarayaa.
Islaantii Taleefonkii markay dhigtay igu tiri, habar yar, maryo yar intay iisoo ururisay, dhowr dirac oo shiila iyadoo ay lahayd iyo dhowr shalmadood iyo iisoo ururisay, bac boorsadeeda igu soo riday, igu tiri, habar yar, boorsadana qaado, maryo yaryar baa ku jira, maryaha iskaga bedel. Lacag yar intay meel kasoo saartay oo Etoobiyaana oo saan isugu xidhan, dhowr kun ah, ayaa waxay igu tiri, lacagtan yarna qaado, Hotel kiraysatayaa inta kuu goyso, magaalada ka baxdayaa, meel kale aadayaa, aniga iweydaaro, leanna anigu caruurtaa yaryar baan haystaa, labaduba waa ammaano, kuwaagana waa ammaano.
Qofkaas Ilaah baan ku dhaariyey, hooyada ilmaheediina laga cunay, waxaas daba socdeen habeen ay tahay masaar leydeen. Hadda sheekada xumaaday, marka ku soco.
Anigu caruur yaryar oo ammaano ah baan haystaa. Ammaano Soomaalida waxay tiraahdaa cir baa diiday, dhul baa diiday, aadamaa qaatay. Marka ammaanaan hayaa anigu, caruurtaasna waa igu ammaana, gabadhaydu dhashay reerood reeraa dhalay waa igu ammaano, kuwan adigu aada dhashayna waa igu ammaano oo ninkii dhalay baa igu ammaanaystay. Marka caruuraha ammaanada ah, qof weyn baan ahay, ammaanaan hayaa, ammaan xejiyaan ahay, ma doonayo wax igu soo dabagala, idhaaf.
Haye, hani garaad xitaa waxay tiroon saari lahaa ayaa la cunaa kulaha, ma saari laydeenba? Acuudu billaah, habeennimada lagu saaray marka.
Ha, iweydaaray tiri islaantii. Habay xaggaan tegayaa, haba ninkii baa taagan, haba hay saarin, haba caawoona kula socdo caawa ah. Macnuu daaqadaha iisoo istaagay sidii aad ka sheekeynaysay. Maya, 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 soco, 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 soco.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waaye waxaad samaysaa, royal indhahagaaba laga cabsanaya, waaye waxaad samaysaa baan ku idhi, taxi iigu yadh, anugu ma baxayo, ma soconayo, lacagta yaraad isiisay baan taxiga siinayaa, taxiga iigu yadh, meeshan ha iga fogeeye. Ilaa haddaan baxo ninkii baa banaanka taagan oo uu cunayaa habar yar. Taxi bay u yeedhay ay teleefonkiisa haysay, tagsigii baa yimi, tagsigii baa i qaaday, meelaan ku socdo garan maayo, meel aan u socdo garan maayo, magaalada cid ka garan maayo, cidaan u tegayo garan maayo, ehel melihi, dad melihi, dad walaashay baa iigu dhowey, walaashayna adduunka meela jirta garan maayo. Ninkaasaa walaashay ku sokow iigu dhowaa, ninkaygiina balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guursay habeen bay ku tiri qof baa soo xirayso. Habeenkan qofkaa baa soo xiraystay baa noloshaydii burburtay.
Haye.
Waan baxay, tagsigii wuu i qaaday, wuxuu igu yidhi xaggaan ku geeya, ma garanayaan ku yidhi, hoteel yaroo jaban igee. Hoteel buu igeeyey isla yaroo jaban, hoteelkii yaraabaan habeenkii iska seexday. Hoteelkii haddaan habeenkii seexday oon lacagtii yareed hoteelka iska bixiyey, aroortii baan baxay, cuntaan doontay, suuqaan tegey, cuntaan soo cunay, magaaladan soo wareegay, leanna waxaan raadinayaa bal qofun Soomaaliya oo i caawiya. Marba qofaan arkaa, walaalo dhibaata igu dhacday saasa, walaal i caawi, walaal annagoo gurigeega naagtii naga karaysay baa degano, cidna lama ogolo, cidna ma soo gelin karayno. Itoobiyana qolka marka la karaysto naagta kaa way degan tahay, waa la kantaroola. Qolku waa kantarool, suuligu waa kantarool, wuxuba way kantaroolan yihiin, qofna qof martiya ma hayn karayo.
Haye.
Walaal anaga waa nala kantaroola, walaal anagu guri yar baan deganahay, walaal anaga gurigaygu waa cidhiidh, walaal anagu de qofna qof aanu aqoon ma soo xareysanayo. Kaaga darana waxaan u sheegayaa dhibaatadii igu soo dhacday iyo inuu ninkaasi daba socdo, dadkuba sas bay iga sii qaadaya.
Bala kuu sheegtay, ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii labaadna hoteelkii baan u hoyday, aroortii dambaan soo baxay goor galaba anigoo meel iska fadhiya. Markaa hotel intaan cunto yar kasoo cunay duhurkii, aroortii quraac ma cuno, duhurkii markay tahay baan qada yar hoteelka ka cunaa. Hoteelka waan fadhiyaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa. Galabtii markay tahay baan kasoo baxaa, meelaha yar baan warwareegaa, anoo meel yar oo meel khudaarta lagu iibiyo u dhowdahay aan fadhiyo oon iska fikirayo, isleeyahay caawa hoteelkii haddaa seexato lacagtiirad bay kaa dhimanaysa, caawa kuugu dambeysa, xaggaad tegi, inkaartan kugu dhacday maxay tahay? Waan isleeyahay islaantii aad ku noqotay ayaa Cabdilqaadir waxay soo hor istaagay taxi yaro cagaara. Tagsigii saa markuu horteyda usoo istaagay ee laga soo degay Tagsigiyaa kasoo degay. Yuu noqon doonaa qofka tagsiga kasoo degay? Habeen dambe iyo part 6. Waynoo habeen dambe iyo part 6.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan guys, waa inoo habeen dambe iyo part 6. Caawa sheekooyin badan oo duubnay. Thank you dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Waa inoo habeen dambe.